Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Samakaab, Adhi Cadeeye, Canjiid iyo Yagoor iyo sidoo kale deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool, ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey xogayaha maaliyadda xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo habeennimadii xalaytaa safar ku gaadhay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, isagoo halkaasi kala qayb galay munaasabadii ololaha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani maanta ka dhacday beerta xuriyadda ee degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi xogayaha kusoo dhoweeyey kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigaasi, iyagoo kusoo dhoweeyey astaanta gaarka u ah xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani iyo sidoo kale calanka muuqa dheer ee xisbigaasi, iyagoo watay boodhado ku xardhan yahay sawirka xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Degamba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartayo, rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dare, ku dooro codkaaga,
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaaga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loo sameeyey xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Taagnaydan qoraxda anna maanta Burco iyo waxaan kala qayb gelayay dabaaldeggii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Insha Allahu tacaala innagoo degan baynu wada fadhiisana haddii Ilahay 3da maalmood ee soo socota cagtayda way idinku badan doontaa insha Allah inta ka hadhay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Yagoor ee gobolka Sool.